Macalin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaanna waa salaamaya akhyaarta ku jirta ee kala duwan meelay joogaanba ee Soomaaliyeed. Salaan kadib, wallaahi dee hadallay oo hadallay oo hadallay oo welina waa hadlaynaa, intaan nool lahayna waa hadlaynaa. Mushkilada jirtaa waxay tahay qofku markuu wax garad yahay ama aqoon leeyahay ayuu wax qiimeeyaa. Dadkaan la hadlayno dad dhegale, dad indhale ma ahane. Waxa weeyaan waxa maalin walbaan uga digayno oo muxuu ahaa dhibaato waddanka iyo dalka iyo dadkaba ku ah ayay wixii inay kasii daraan mooyaane kasoo raan lahayn. Marka muxuu ahaa dadka hoggaankii baa u go'ay. Hoggaankii mar hadduu kuu go'ay oo muxuu ahaa shacabkii waa saxabooley, waxba ma qaban karaan. Waxaan ku darayaa marka horta masaajidkan meeshaan masaajid laguma sheegi karo. Xalayna waan idhi masaajid laguma sheegi karo meeshaan. Horta siiba qabiilka la yidhaahdo, horta qabiilka la yidhaahdo Daaroodka afka ka duwi maayo. Soomaali maanta waxba kuma kala qorsanaa. Labada reero, reerka focuska lagu salaamo Jubbaland ha noqoto oo hadda ka hor yidhi 24 hours bay ku burburaysaa, 24 sanay jirtay, wax yar bayna ku burburaysaa, masaajidkaasu ka dhex yidhi. Shalayna masaajidku wuxuu ka dhex yidhi muxuu ahaa Axmed Madoobaha lala dagaalamo, laga yeeli maayo buu ka yidhi. Marka Daaroodka masaajidka in laga maago, anuu goortay cibaado noqotay ma garanayo, in dadka cibaado looga dhigo oo dadkii muxuu ahaa ilan dadka markii maxay haytoy masaajidka la wacdinayo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ayado qur'aana soo daliishadaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa xun baa laga reebaa, waxa sanna waa la faraa. Muxuu ahaa qashuuc iyo ilaahay kacabsi baa loo baahan yahay. Wixii malehe cibaado waxaa looga dhigay in Jubbaland baa burburaysa, Axmed Madoobe laga yeeli maayo, Dani doorashada u qabanaya laga yeeli maayo, muxuu ahaa Axmed Madoobe tuu qabsaday sax maaha, aniguna mid baan qabanaya, taan u qaban doonaa saxa. Waxaas in ma garanaysaa masaajidkii dadka looga sheego. Waxaa ka sii liita kuwa masaajidka soo galay hadday cibaado u soo galeen, dee madaxweyne inay yidhaahdaan bay ahayd meel office oo loogu talagalay baa jira oo muxuu ahaa ama dad kula shaqeeyaa jira, maxay ahayd toy inuu biyaano soo saaro. Marka kuwa hadda Juxa qoraalka uu sameeyey waan arkay, kan kalena oo hadda u jawaabay Alcadaala, Alcadaala inuu isla simo Juxo waxa weeyaan dee horta Juxa uma jawaabi maayo, wuxuuse u jooga nin la garada maaha. Juxa ilaa iyo SSDF buu wuxuu ka shaqaynayay Radio Halgan, radio muxuu ahaa, wuxuu ahaa afhayeenkii muxuu ahaa waagaas Radio Halgan oo SSDF tu lahayd, raggii wuxuu ahaa wariyayaasha ka mid ahaa. Maxay ahayd toy wax yar markuu joogayna waxaa loo diray muxuu ahaa waxaa loo diray Czech Republic baa loo diray, jaamacad loogu diray, kadib Maraykan baa loo diray. Intaas wuxuu kusoo gaaro madaxu la soo ilaa waaga ilaa PhD uu ka diray, qalin buu diyaariyey. Muxuu ahaa Alcadaala oo fariisa kala aqoon horta uma u jawaabayo, uma u jawaabayo, waxba kala aqoon, dowladnimona waxba ka garan, wasiir wafaafin baa la yiri baa tahay, meeshuu dadka ka caadaa. Marka isku garayd iyo isku level maaha, inuu umana jawaabayo, anaaba taa cadaynayo inuu u jawaabana ma ahan. Haddii la sheego wax khaldan, haddii la sheegana ma ahan in la yidhaahdo in cashar laga qaataa la rabaa. Qofku waxa uu sheegay in cashar laga qaataa la rabaa maahe, dadka in la xagxagtoo lagu uuso maahan oo muxuu ahaa catarabaqash meelahaas laga soo tabiyo maaha. Marka waxa weye waxaa soo hartay Etoobiya. Etoobiya dee waddankan way iska aragtay, meel fawda oo iska dalooshay aragtay, way soo gashaa, way baxdaa, way iska gashaa. Maalin waxaa arkaysaa Etoobiya baxaysaa, luwetaangayaal sii socdo, kuwo kaloo dabamaraya maalinta dambe arkaysaa. Waxay iska noqotay meel dee haloosiya. Meesha haddaysan mas'uulad lahayn oo dowlad lahayn, dee sidaasaa loogu cayaaraya dalkaanu. Dal meeshan maxay ahayd toy xuduudda wax ilaaliya male, wax soo gala iyo wax ka baxay lamale. Daacish baa iska soo gasha, Al-Shabaab baa iska soo gala, jareer muxuu ahaa ka timi Afrikadan oo muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa Afrikaanka baa iska soo gasha, Carab baa iska soo gasha, muxuu ahaa cidla waddankan lama yaqaano. Waxa weeyaan nimankaanuna waxay maxaan cunaa bay ku mashquulsan yihiin. Maxaan cunaa, dhul ma boobnaa, lacag ma helnaa, qolo qandaraasna siinaysaa ma jirtaa, qolo ma garanaysaa xoogaa aan wax u saxiixino oo maxay ahayd toy xoogaa commissionana siinaysa ma jirtaa. Wa maxaan cunaa, guryo la dhisaya iyo adduunya baa ka laakiin kama fakerayaan dalkii iyo dadkii. Aaway dadkii?
Muxuu ahaa, dhalinyaradii gaajay uga cararayaan waddanka, halayna waa ku celinayay, gaajay uga cararayaan, shaqa male. Muxuu ahaa, ninka askarigaa ee boqolka oo Xasan ku gumaysto yidhahdo ama joog ama tag baa mushaar ka qaata waddanka. Waxaa jooga xoogaa kuwa wasaarada joogaa jiro, iyaguna tuugaa oo lagu shaqaysto. Marka kuwa wasiirada sheeganaya oo maxay leeyahay dad baan mataallaa hoteeladan degnaa, kulligood yes man waaye. Nin oran karaa war waxaanu innagana muxuu ahaa waxaan howlahan aan qaadanaynana muxuu ahaa maxay ahayd toy waxbayna tari mayaan, dalkeena iyo dadkeena baa baabaasane, aanu guntano, aan nabad raadino. Waxaa Soomaaliya maanta lagaga bixi karaa nabad in la raadsho oo nin kastoo wax tabanaya lala fariisto oo wuxuu tabanayo muxuu ahaa Soomaaliya waxay wada leedahay ay ka soo baxda. Laakiin Xasan intuu leeyahay masaajidyada dadka kacaynayo, dee adigana madaxweyne ma tihid, mas-uulna ma tihid. Itoobiyaankuna waa soo gelaya, kuwo kalena waa soo gelaya, Daacishna waa soo gelaysaa. Dhibaatada Soomaaliya saasay u jiraysaa intii dhibaatada noocaana intuu Xasan meesha fadhiyo masaajidka dadka kacaya. Masaajid ma oranayo, waxa weeye baytbulaaga baanu leeyahay. Anu masaajid meesha uma aqaani, waxaan u aqaanaa Vaticanka. Waxaa la yidhahdaa meesha oo ninka la yidhahdo ninka gaalada u weyn waxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan Vatican baa la yidhahdaa. Vaticanka iyo masaajidkan waxay ku kala duwan yihiin marka, sababto taasna wax alla kacabsi laguma hayo, kana alla kacabsi laguma hayo. Vaticanka ku yaala Roma Katoliga ku taalla oo ku yaala Talyaaniga iyo meeshaan Xasan uu muxuu ahaa uu dadka kacayo, anigu waxay ku kala duwan yihiin inay jiraan ma aaminsani. Sababtoo taasna waxaa lagu hayaa waxaan muxuu ahaa alla kacabsi laguma hayee, waxaa lagu hayaa gaalada diinteeda laga fidiya, tanna dadka laga fidmeeya. Meeshii dadka lagu cadi lahaa oo dadka laiskugu keeni lahaa oo qulubtooda laiskugu soo dejin lahaa oo waxsan lagu sheegi lahaa, dadkiibaa lagu kala fideymay ummadii Soomaaliyeed. Ummadii Soomaaliyeedna meel ay joogaan dowlad waa u baahan yihin, oo mas-uuliyad waa u baahan yihin, oo madaxweyne oo dad wax u qabanaya waa u baahan yihin. Laakiin inta masaajidka muxuu aha Vaticankaas laga caayayo, dee dadku isku imaan mayaan. Nin walbaba damiir buu leeyahay, nin walbana deegaan buu joogaa, deegaankiisuuna joogaa. Nin walbana waxaa imaanaysa kan hadduu aan qoorta u gallo oo birrito aan madaxa u dhibano, maxay ahayd toy waxaan hadda samaynaya wax ka xun buu samaynaya macna.
31-ka Desembar 2024-ka ayay sheegeen Itoobiya inay ka baxayso Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh ma aaminsan tahay inay ka baxayso?
Haddayba soo gashayba oo muxuu ahaa haddayba soo gashay baabuurta kaarayaasha kaara xambaarada wata iyo taangiyada iyo babayaasha ciidamada soo gelaya, dhaqaalaha lagu rarayo maxay ahayd toy dhaqaalo fudud maaha. Marka kuwa hadda intay soo gelisay oo intaasoo dhaqaalaha ku bixisay oo intaasoo ciidanoo kumaankuna soo gelisay, haddana xilligaa bixi mayso. Midda kale, Etoobiya ayada keliya maskaxdeeda maaha, dowlado kalaa ka dambeeya. Meeshan lug baa lagula jiraa. Etoobiya keliya ha firin, behind another government dowlado kale baa ka dambeeya waxaan fangaraynaya, oo weliba dadka reer galbeedka aan u malanaya kuwa xalala fadhiya inay yihiin baa fangaraynaya. Etoobiya waxaasoo dhaqaalaah iyo waxaasoo taangiyaal iyo waxaasoo huba kumay kharash garayseen, iyadoo Oromadii oola ay ku furan tahay, iyadoo Tigreegii, iyadoo Amxaaradii ay la dagaalamayso, muxuu ahaa waxaasoo oo iyada gudaheedii xataa gaajo baani ka jirto. Muxuu ahaa taangi iyo kaarayaal maalina ma sii wadeen, maalina ma soo madeene. Etoobiya meel bay gowsahaysa. Waddankan in la burburiyaa la rabaa, dadkan diin ahaan iyo dal ahaan in la burburiyo, khayraadkiisa lala baxo, dahabkiisa lala baxo, muxuu ahaa layska qoto, maxay ahayd toy wax walba hadda haddii shidaal laga baxo waa layska maalaya. Sida Ciraaq oo kale intii Maraykanku qabsaday ayuu ceelashii shidaalka maraakiib keensado oo bililqaysta. Marka waddankaana waa la bililqaysanaya, shidaalka lagala baxaya, haddii hadda laga helo waa lagala baxaya, waa layska bililqaysan, waa la rabaa, iyaa kaaga celinaya ilaa awood malihid. Maxay ahayd toy dahabkaa lala baxaa, buuraha la iska qoto. Hadda maxay ahayd toy ilaa iyo inta hadda burbur ku dhacno waa iska xalana habeen walba diyaaradaha ka kaca, intaas diyaaradaha ka kaca buuraha kabayo meelahaas buurahaasaa la tagaa, diyaarado helicopter baa waraya buuraha bariyo dhulkaasoo dhan ku degaya. Dahabka waa la iska qotaa, maxay ahayd toy cid cashuurta iyo cid laga baxayo male. Lacagan waxaa laga siiyaa bakasa oon waxba lahayn. Maxay ahayd toy kiilada dahabkahay Soomaaliya waxay ka joogtaa kiilada dhan inay $50 miyaa lagu yidhi mise $20, wax saasay ka joogtaa. Buuraha dhan baa la iska qotaa. Marka waddankan waa la baaranaya, kalluunkii baa la iska gurtaa. Waay waxa weeyaan waddan bay lahaa. Marka haddii dowlad timaado Waxaas baylahdaa oo la iska guranayo oo meel walba intii laga soo gaaro laga faganayo oo Daacishtii faganayso oo Shabaabkii faganayaan oo muxuu Etoobiya iska soo galayso, fawdadaas haddaan dowlad la'aantaan aysan sii jirin lama helayo. Marka waxaan dowlado waaweyn baa ka shaqaynaysa, shalayna burburiyey, haddana wixii sii burburinaya. Xasanna waxa weeyaan waa sii midi raacshow.
Heshiis saddex geesood ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya la galay Eritrea, Masar iyo xukuumadda Soomaaliya. Etoobiya hadda hadday soo gashay, Masar telefoonkii ma qabanayso oo Xasan wuxuu leeyahay isoo gaara, Etoobiyaankiibaa hadda soo galay. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka looga qaban la'yahay? Jabuuti iyo Eritreyana maxay u yaaban yihiin now?
Horta macalinow, Masar baxar bay gelinaysa mooyaane, Masar hoosteeda Carab oo dhan lagu cunaya. Maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo ayaantii dhoweyd hadda dagaalka ka socda, muxuu aha, Israa'iil iyo Falastiin ka socda, Masar dhul baa laga qabsaday. Muxuu ahaa, hadday Masar marka awood leedahay dhulkeeda xataa laguma soo xadgudbeen, oo maxay ahayd toy iyadoo ka baqaysa inay Yuhuuddu soo aado bay waxay yidhahdeen Falastiiniintu nooma soo geli karaan, xuduudihii ka xirteen, dad gaajaysan oo cararaya oo qaxootiya xuduudahay ka xirteen, waxay yidhahdeen nooma soo geli karaan. Ma u malaynaysaa nimanka dhulkoodii difaacan waayey oo qaxootigii xataa Yuhuudoo 3 milyana cabsi ay ka qabaan yidhaha xuduudaha iyaga nooma soo geli karaan, inay intay qaataan Xasan Sheekh caana u lisayaan ama garab siinayaan ama ciidan wax u siinayaan? Hub qolofaa loo keenay, baxar baa la geliyey, muxuu ahaa, oo maxay ahayd anuu inuu dhacayo in kale maba aaminsanin oo hubka loo keenay inuu dhacayo hub ooldiya oo laga baxay oo muxuu ahaa hubkii hore ah baa loo keen, waxoogaa la soo siiyey, dhowr markab baa muxuu ahaa wixii qashin oo dhan baa loo keenay. Ha ka yaabin Masar inay intay qaato maxay ahayd toy Xasan inuu gacan ka helo, laakiin wax fidmaa sida hadda hubka qashinkaa oo kale iyo waa ku biirinaysa, laakiin wax ka badan kuma biirayso. Waxaa soo haray Eritrea iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Eritrea waa og tahay waxaa ka dhexeeya dagaal xiira xiraayaa ka dhexeeya. Eritrea dhul bay ka qabsatay muxuu hadda ka hor markay isdagaaleen, dhulkiina weli way ka haysataa. Muxuu ahaa, Xasan hadduu la xirto Jabuutina oo Eritrea yidhahda waa dhabarkaa u jeedinaya, Eritrea way xanaaqaysaa, muxuu ahaa, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, waxay ka xanaaqaysaa muxuu ahaa baalkii. Jabuutina haddii uu Eritrea la xirto wuu ka xanaaqaya. Iyagaan labadooda laba jiir iyo bisad baki ninka la yidhaha Afawargi na waa ka diiday dhulka Jabuuti inuu ga baxo, xoog baa looga haystaa. Odagaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka adeegayaa Soomaalida keliya uu qandaraas ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaana uu wado iririya iyo waxaan la sheegsheegayay waxba kama jiraan, waa qandaraas saw. Waxa weeyaan Xasan siduu lacagta u raadiyo si lamidoo Soomaaliya lacag oo raadiya. Ciidamadiisu Beledweyne intaasay joogeen, hal maalina wixii Xawaadle dagaal ku baabaayey oo dagaal galayay oo macawisleydii iyo sakiir iyo kabiir ay dagaal galeen, maalin kaliya intay qaateen gacan mase waana niman Soomaaliya baa lagu leeyahy. Odagaas marka isagu waxa weeyaan dadka wuxuu ka mid yahay dowladaha doonaya Soomaaliya inay sidaa qaato, sababtoo mar walba shir buu ku qabtaa, maxay hayto hoteelada u buuxsama, muxuu ahaa shirkii laga soo bilaabay ilaa Cali Mahdi ilaa intii ka dambaysay intaa shir buu qabanayay. Maxay haytoy dan iyo heella uu ka leeyahay male. Muxuu ahaa haddana jaajuusiyiin iyo gabdhahooda siiye dad uga soo warramo jaajuusiyiin uu samaystay. Ismaaciil Cumar Geele ninkii u haysta inuu Soomaali yahay, Soomaali maaha, xanfartu ka liitaa, xanfar waayo.
150,000 oo askari ayaa ku soo socda Soomaaliya, 30,000 hadda way soo galeen oo Etoobiyaan ah shalay, maanta iyo doraad. Madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu ku baaqay Soomaalidu inay la dagaalanto. Xukuumaddiisii 150,000 oo askari oo Etoobiyaan ma iska celin kartaa hadda?
Horta madaxweynaha hadda ka hor maxay haytoy nugumay cusbo oo Al-Shabaab uu ku baaqay in lala dagaalamo, garku la baxay, Dhuusamareeb buu tegey, maxay haytoy dagaal buu ku baaqay. Kaasu xaggee ka dambe kaasuusanba meel saarine Etoobiya oo dabahbaad haysata, maxay haytoy oo raadeerra haysata oo diyaaradaha dagaalka nooca u dambeeya haysta oo muxuu ahaa raadaar ku qaban ama kuwa maxay haytoy guuxooda ka dheereeya, iyo intaasoo taangi iyo intaasoo madaafiicda goobta oo ma 30 iyo ma 30 iyo rokodyo nooc walba haysata, bihamiyada iyo wax walba haysata. Etoobiya haddaysan dagaal gelin oo maxay haytoy aysan infantry macnaha aysan keenin ee keento hubka keliya hadda ay wadato meesha maraysa, waxa ugu jawaabtid ma haysatid. Cirkana kama dagaal kartid, dhulkana kama dagaalami.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya diyaaraduhu soo iibiyey hadda, helikobtaro iyo gaadiid military oo lasoo bandhigayba.
Diyaaradaha waa afar xabo baan maqlay kowdhe. Afarta xabo waa diyaaradihii xilligii Caydiid, diyaaradihii muxuu ahaa Black Hoodie, muxuu ahaa Caydiid, muxuu ahaa US, muxuu ahaa ay baasuukaha ku soo ridayeen, muxuu ahaa daruuraha ma gaartaay.
Marka waxaa leedahay baasuukaaba lagu soo ridi karaa.
Baasuuka waa ku laba xabaa laga soo riday, baasuuka lagu soo riday. Waa weeyaan daruuro xataa ma gaartahay. Waxa weeyaan muxuu ahaa waxa macnaa ay leeyihiin mare dadka macnaha. Hadda fiiri, waagii Faroole joogay, ma garanaysaa, ciidamadan BMBF ta oo Puntland saddex xabaa u taalla. Weligeed maaragtay meelay ka dagaalameen buraha galgalayo, weligaa meelay ka dagaalameen maaragtay? Wallahi saddex xabaa u taalla oo diyaaradaha nooca Xasan la yimi. Waxa weeyaan xataa waagii hore meelaha baa lagu saasaamin jirayoo badda iyo meelahaasa wax lagu firfirin jiray. Waayadan dambe xataa meelay ku dambeeyeen ma aqaan, inay iska fariisteen baan maray. Wallahi saddex xab bay haayeen. Marka waxaan waa show mooyaane, dadkaa la maqalsiinaya diyaaradaha la keenaya mooyaane, waxba weeyaan kuwaan waxa weeyaan waa iska magac weeyaan. Midda kale, hadda meesha Badhaadhe la galay lix nin bay qaadaan, lix nin oo diyaaradda xuntaa lagu qaaday, muxuu ahaa oo weliba maxaa ahaa dal ma difaaci kartaa, rasaas ma qaadi karto, raashin ma qaadi karto. Haddii la ciidan bay qaadaysaa, unug xataa inay wada qaadi karto malayn maayo, sababta muxuu ahaa capacitygeeda male, matoorkeeda ma qaadi karo. Marka waxaan diyaarad ma ahan. Diyaarad Ethiopia waxay haysataa diyaaradihii ay Eritrea ku jabisay oo muxuu ahaa Faransiisku uu sameeyey bay haysataa. Maxay haytoy waxay haysataa muxuu ahaa droniskii ay ku jabisay, muxuu ahaa kula dagaalantay nimankii magaalada wax yar u soo jiray Tigreeg ay ku jabisay. Muxuu ahaa waa 100 milyan oo dada. Maxay haddaan iska raac israacsannaha oo Soomaali israacsan oo madaxweynahooda jecel oo dowlad xoog badan aan ahaan lahayn, dee shalayba waa ka adkaanay. Laakiin adigii baa kala jajaban oo dadka qaar baa soo dhaweynaya oo u sacbinaya. Muxuu ahaa baa hadda fiiri matalahaan oo kale generaaladii looga baahnaa Etoobiya inay difaacaan Dhuumaal oo kale, hadda Jubbada Hoose wasiir ka yahay, wasiirka amniga wax saasa weeye. Doolow buu tegey. Doolow markuu tegey, muxuu ahaa habeenkiiba Xasan weeraray. Markuu weeraray Etoobiya u hiilisay, muxuu ahaa ciidamadii ka difaacday, soo badbaadisay. Wuu mahadnaqayaa, alxamdulilah, Etoobiyaanka waa u mahadcelinayaa, dowladdii muxuu ahaa Soomaaliya bay dili gaartay, way afduubi gaartay, Etoobiya ay badbaadisay. Marka adiga dadkii adaaba cadow ka dhigaya oo muxuu ahaa adiga marka dad aad kala firdhisay oo midba meel ka tuurtay oo gaaladii xataa miciin bidaya iyo Itoobiyaankii, haddaad tidhaahdo dagaal gala, maka difaacayaan? Marka waa maya, soo maaha? Marka waxa weeyaan dad is haysta oo Etoobiya iska baafici kara oo isku mabdaa maahan. Dad qulub ahaan u dhintay weeye, dad dad ahaan u dhintay weeye, dad Xasan sii baabi'iye weeye oo muxuu ahaa maskixiyan usii baabi'iyey weeyaan. Marka dad nool oo Etoobiya iska daafici kara dhulka annagaa iskale. Aniga Etoobiya ma jecli runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo, sababto dowlad weeye, annana dowlad baa nahay, laakiin gudinay ma goyseen baan haddaan gobolkay ku jiro. Muxuu ahaa dad Soomaaliya baa la jira. Xasanna dadka wuu nagu dirayaa mooyaane waxba nagama celin karo. Wallaahi uusan shimbir naga celin karin iyo bilaahi iyo tolla. Afar wiiloo Shabaab uu naga difaaci waayey. Allah waa Etoobiya dowlad weyn oo dabaabaadkeeda wadatay.
Waay, haddaan caatifad xagga iska dhigno, ee dalka Soomaaliya khatar inuu ku sugan yahay ma mooda hadda jiritaankiisi?
Ma tacliifad maba tan maba haba, tan waa ku sugan yahay. Sababta waxa weeyaan maxay ahayd toy maanta dhulka la qabsanayo oo la iska soo gelayo, wiil asaagaya iska soo gelayo, waa dhulkaagi weeyaan. Tanoo ka cadifad maaha, xagga tan iska dhig. Laakiin yaa u fududeeyey? Al-Shabaab iyo Xasan baa u fududeeyey inay Etoobiya iska soo gasho, muxuu ahaa marna markay rabtana ka baxdo, markay rabtana iska soo gasho, ciidan iska soo gasho. Marka waa ku sugan yahay, maaha waxba gacan kuma hayno. Dhulkeeni maanta marti baan ka nahay, wiilal asaageena baa iska soo gelaya without reason, waxaysan iyadoo oon muxuu ahaa wax permission aan naga haysan, muxuu ahaa ogolaanshaha naga haysan. Marka wuu ku sugan yahay, muxuu ahaa aad buuna ugu sugan yahay. Dembigana waxaa qaadanaya Al-Shabaab iyo Xasan Sheikh baa qaadanaya wixii meesha ka dhaca.
Beesha caalamka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii hadda ay la qaateen maantay waxay u sheegeen Etoobiya adaa dalbaday in AMISOM ay beddesho, haddii aad rabtid in December dabayaaqadeeda ay ka baxdo, ciidan Soomaali u dhan tahay oo yacni ay ka wada raalli yihiin la imow baa lagu yidhi inta ka dhiman December. Ma kula tahay inuu la imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma keeni karo, dee maba tegi kara meeluu ka keeni lahaa. Sababtaa beeshiisa ciidan waa ka qoran karaa, laakiin ma intuu Jubbaland tagu ka qoran karaa? Ma intuu Ma intuu tago Puntland buu ka qoran karaa? Ma intuu Somaliland tagu ka qoran karaa? Muxuu ahaa, ma Lafta Gareen hadduusan ogolaasho ka helin buu ka qoran karaa? Meeluu tegi kara oo hadda aan leenahay meeshaas intuu tago buu ciidan ka soo qoran karaa. Marka hadduu isleeyahay dee Xamar hadduu ciidan ka qorto, dee waa kuwa la diidan yahay. Sideedaba ciidan Soomaaliyeed oo qaran ma jiraan, sababtaa ciidanka waxa weeye waxaa la rabaa ciidan federaala oo isku dhafa oo balansiya oo saraakiishiisa iyo askartiisa iyo waxa dhan ciidan balansiya. Marka Soomaaliya ciidan kama jiro. Hadda Puntland oo kale, ciidamada Puntland oo kale, Puntland for example baan soo qaadanaya, dee waa reer Puntland keliya waaye, ciidan qaran maaha. Ciidamada Jubbaland ciidan qaran maaha, waa dadka Jubbaland degan. Adugu dad baalkii Mayland ciidankoodu maaha. Lafta ninka la yidhahdo Qoorqoor ciidanku haysta ciidan qaran maaha. Puntland waa ciidankiisu ciidan qaran maaha. Xasan ciidanku meesha ku haya ciidan qaran maaha. Qolo walba qolada meesha joogtaa laga qortay. Muxuu ahaa, lama oran karo marka ciidan qaran oo Soomaaliya baa maanta jira oo dal difaaci kara oo loo baaqo ma jiraan. Midda kale, madaxdii iyo isagii baa is haystaa, ciidankii iyagii baaba isku soo jeeda, nimankii maamul goboleedyada iyo isagii baa isku degan. Maxaaba dal la difaaca ama Al-Shabaab laga difaaca ama Etoobiya laga difaaca? Iyagii baaba isfiirsanayo, afka isku caynayo. Muxuu xasanna wuxuu keensaday nimankaa caytamayo hadda sida Alcadaalan dowladnimo waxba ka qabano. Hebel baa hadlay, waa loo jawaabaa bay maqleen. Maxaa waa loo jawaabaa? Maxay haytoy nin caytamaya marka ma cid la shaqaynayo dowladnimo aqoonsanaya ayaa jirta? Hataa dadka u keensanaya cayayaannimo inay bay ku dhaqmayaan. Marka meeshii dowladnimo ma taalo, wax meeshan wax mas-uulad la yidhahdo ma taalo. Waxa isagana ka dhaba masaajidkii buu soo istaagaya. Dadka reer Jubbaland xukunka muxuu aha uu leeyahay intaasuu joogay maalin kuma darsan kara uu leeyahay. Waxaa ka weyn dalka lasoo weeraray, waxaa ka weyn Al-Shabaabka dhulka haysta oo sharci darrada ku haysta. Inuu meel fog ka fekeraan reer mooyaane, asagiibaa qunjuraafka waddanka ka jira ka mida. Marka nin isagiiba muxuu aha wax qunjuraafaya. Midda kale, meeshan baydbunaaga waxa weeyaan Soomaaliya masiibaa ka dhacaysa. Masiiba waxay uga dhacaysaa waxa weeyaan anugu gaalada inuu istusayaan ba u malaynayaa oo isleeyahay iyaan la odhanin ninkanu Al-Shabaabka waxaan lagugu xaqleeya iyaan lagugu sheegino masaajidkan, masaajidka muxuu aha kaga dhow gaalada istus oo muxuu aha hadda ka hore gaala isagoo uu sujuuday waan arkay. Anuu ninkan diintu haysta maba garanayo. Tan gaaladana inuu haysto u malayn maayo, tan muslimkana inuu haysto u malayn maayo. Budaystaha xataa bilcawaanta oo intay dhagxanta qortaan yidhaahdo muxuu aha saan uma dhaqmaan. Sababtaa diintu xushmad bay leedahay, beydka Ilaahayna xushmad buu leeyahay, dadka muslimiintaana xushmad bay leeyihin aad hor taagan tahay oo maalin Jimca oo muxuu ahaa. Marka waxaa rabaa dadka diinta iyo shareecada Islaamka inaad ku hogaamisid oo muxuu ahaa mar laba aada ogolaan diinta in loo gafo. Marka asagii baaba diintii u gafay.
Turkiga sida loogu fasaxay Suuriya inuu gacanta ku qabto ayaa Itoobiyana hadda loogu soo fasaxay dalka ay la dariska tahay Soomaaliya inay gacanta ku qabato. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi doorasho dadban ha aadaanu inta dhiman, dastuurkana federaal u daa, haddii kale Soomaaliya waxaa lagu kala darayaa Etoobiya iyo Kenya, waxaana Etoobiya ay wakiil ka tahay oo yacni ay mas-uul ka tahay ammaanka Soomaaliya. Wadadee buu qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu qaadan doonaa in waddadiisii uu ku socdo oo yacni dalka Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro, mise wuxuu qaadan doonaa dowlad wanaagga Soomaaliya macnaheed loo dhan yahay, doorasho iyo hoggaan? Adigu ra'yigaaga muxuu yahay ugu dambayn?
Nin caqli badan ma nin horta caqli badan maaha oo beesha caalamka inuu u hoggaansamayo u malayn maayo. Laakiin hadday saan ku socoto oo muxuu ahaa sida hadda ay wax marayaan, waa layna qabsanayaa. Ama Kenya ha nala ka adeejiyo, ama Etoobiya ha nala ka adeejiyo, ama Daacish iyo balaayo kale ha qabsato, iyo Shabaab iyo balaayo kale ha qabsato, iyo balaayo kale ha qabsato, waddankan faruhu ka baxayaa. Maxay ahayd toy, Soomaaliya waabay jiri jirtay baa la odhanaya. Waabaa waxaa jiri jiray waddan la yidhahdo Soomaaliya. Waa laysku waraysan doonaa, sababtoo ah maxay ahayd toy, hadda innagoo aan waxba gacanta ku hayn oo dowladi waddankii ka jirin baan innagii ishaysanaa. Marka waxay u fududaynaysaa in nala qabsado bay tarufuday u fududaynaysaa oo muxuu ah waddankaba nala kala wareego intaynu inagu isu jeedno. Marka Xasanna nin ka dabaalan kara maaha, nin oo aragti fog le, dhifishi fog nin le maaha, aragti fog nin le maaha oo ka dabaalan karo, oran kara wax walba waxa uga tanaasushaa Soomaalinimada iyo dalka balmaanta badbaadi, nin oran kara maahe. Wuxuu dhaqmayaa sidii woolooradii. Marka nin wooloora Walloor aragtidiis lena dal iyo dad ma badbaadin karo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan wuxuu ka soo jeedaa gobol ahaan Puntland. Soomaalidu way iswarsanaysaa, waan u mahadnaqaynaa isaguna Rabulciza ka sakow.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.